Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay wax ka sheegeen. Aniga iyo adiga miyay inoo daahayaan? Jawaabtu waxay tahay waa may. Adiga ma joojin kartid hadallada dadka, sababtoo ah dadka waxay ka hadlayaan wax quseeya iyo wax aanan qusaynin. Hadal wanaagsan maanta haddaad kula hadashid, waxay leeyihiin waxay tahay qofkan waa daciif. Keligaaga haddaad noqotidna, waxay leeyihiin waxay tahay qofkan buufis ayaa haaya. Wanaag haddaad u samaysid oo sadaqa aad baxsatidna, waxay leeyihiin waxay tahay istustus ayuu u samaynayaa. Haddaad isqurxisidna oo dhaq qurux badan aad xiratid, waxay leeyihiin waxay tahay qofkaas waa fitno. Gadaashaada ha ka hadlaan, waxay rabaan ha sheegaan, dhib ma lahan, sababtoo ah adaa hore ah, ayagana waa gadaal gadaal ayay jiraan. Sameey wax walba aad jeceshahay, ku raaxaysa noloshaada. Qofka la xisaabin doona maalinta qiyaamo waa adiga. Noloshaada waxay ku jirtaa gacmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka janna iyo naar ku gelin doona waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siday rabaan ha u hadlaan, yaysan adiga ku saameynin. Hore u soco.